Waxaannu nahay Golaha Carro Edeg.
Roda Rehabilitation Center.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo Airo TV. Waa barnaamijyadeena tirtirsiinta gubaabada, kadigista haloosinta iyo laaca loo daadinayo ummadda Arliya. Barnaamijka waxaa noogu martiya oon qadka telefoonka ku wareysanaynaa Caaqil Maxamed Bare oo hadda ku sugan deegaanada dhulka Gadabursi qayb ka mid ah. Caaqil, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiican Abroon, oo inaadan aad baan kuu maqlaa.
Waayahay Caaqil, soo dhawo, kusoo dhawo Airo TV. Waa ummadaada oo ku jecel, kusoo dhawooda caaqilka u tahay. Xaaladda guud ee gobolka waxa uu ku sugan yahay, bal marka koowaad nooga jagacsiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha ku xidhan Airo TV iyo Abroonaba. Gobolka sida laga wada dharagsan yahay, maanta hal salli baa lagu wada fadhiyaa oo laska wada warqabaa. Waxaa ka jiray xaalado duulaan qaawan oo lagaga soo qaaday Diridhaba iyo Ayshaca, waxayna saameysay dhammaan gobolka oo dhan. Waxaan joogaa anigu gobolka Salal hadda, ilaa ay Awdal iyo caasimadiisa saameysay oo dunidoo dhanba ka warqabto xaaladaas. Xaaladda guud hadda waa jabhado meel walba jooga iyo isku bu'id iyo isku dhaarasho, balse gobolka annagaa joogna, wax colaadoo hadda ka dhacayna ma jiraan.
Maadaama aad gobolkii joogtid, Salal aad joogtid, deegaanadii ummadda Gadabursi aad joogto, waxaa jiro odayaal uu kow ka yahay ninka layihahda Xasan Duule oo gobolka City maalin walba kasoo dirayo goodin iyo dagaal iyo waxbaan laynaynaa. Dadku marka ay sidaa tahay, idinka ka dadka gudaha jooga ee Gadabursi ee deegaanadiina jooga, hadalladaas sideed u aragtaan?
Wuxuunbay ka mid tahay hadalladaasi hadallada dhiilada leh ee hurinta colaadda ee abaabulan ee laga soo wado deegaamada aan kuu sheegay. Ma jiro cid halkan xoog iyo tutuun kaga roon, annagaa joogna gobolkan. Haddii ciidan dowladeed ay kulmayaan iyo haddii aanay kulmaynba, waxaa waajib naga saaran yahay inaan dhulkayaga xariiq bog lagu qoray iyo sheegasho, sidii ugaaska guud ee beelaha Gadabuursiba uu yidhi, taaka kama tanaasulayo. Annagana waxaanu waajib nagu ah oo aan ajiibnay ugaaskayaga iyo guddoomidii uu guddoomay. Sidaa darteedna waxaanu diyaar u nahay oo waxaan ku leeyahay Duulow, haddii aad adiyo ninkaa kale odayga ee Gaalgeelaba, haddii aad dhaarasho iyo hanjabaad banaanka laga soo diraa wax weyn ma soo kordhinayso. Gobolka waanu joognaa. Waxaan jeclaan lahaa inay idinka dhammaato waktiga warbaahinta colaadda iyo dhiilada la marinayo ay dhammaatay baan aaminsanaa in la joogo. Wixii aad ku baaqayseen haddaa keentaana waa idinka guddoomi, haddaa la laabataan oo iska daysaana waa ducaa laydinku dari.
Waayahay, dhowaan waxaa hadlay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ku baaqay dagaal, walow ay dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi dee ka gows adeegeen. Guurti baa loo dumay deela deegaanka oo halkaa ugu tagtay. Ummad badan oo Soomaaliyeed baa arrintaa ka hadashay. Dhaqanku laguma aqoon inuu dagaal iclaamiyo. Arrintaasi wax saameyna ma ku yeelatay deegaanada aad joogtaan?
Dabcan way ku yeelatay oo waa sababta keentay inay jabhada baxaan. Dalkan dowlad baa ka jirtay, ciidan baa joogay, nabadgelyuu ahaa. Haddii la isqabsadana iyagaa ka garniqi jiray. Kadib markii uu saluugay, gaar ahaan ina Cali Duuliya tiimkiisu ay saluugeen inay nabad ku noolaadaan oo ay u cuntami weyday, islamarkaana ugaaskii ugu weynaa colaad kusoo baaqay. Waxaanu diyaarunahay annagu cid duulaan kuma nihin, cid nala joogto halkan nagula sugan oo maxasiya maati iyo wiilba na diyaar uma nihin inaanu wax u dhinno. Waxaanu diyaaru nahay laakiin cid kasta oo banaanka kasoo duusha, dowladaha jaarka ha ahaato ama meel kaleba ha ka yimaadee, inaanay sinaba ugu raaxaysan dhulkayaga ayaa naga go-an.
Waayahay, Cali Duulle maanta maruu hadlayay waxa uu sheegay gobolka City inuu yahay gobol ay beeshiisu leedahay. Wuxuu aada uga goodiyey, uu yiri beesha Isaaq waa inay ciidankeeda xeryaheeda ku ekaadaan, duulaan baan soo wadnaa. Waxaa kaloo ka hadlay barasaabka cusub ee reer Sallaxley oo uu yiri waanu dilaynaa oo hadduu yimaado. Nin gobol uusan deganayn qof martiya inuu yidhahdo waan dilayaa, hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa, caqli?
Abrono, kulley anigu afhayeen uma yihi beesha Isaaq, laakiin oo iyagaa ka odhan doona waxay ka odhanayaan. Laakiin gobolka Salal barasaabka waxaan leenahay, barasaab soo dhawow, dadkaaga ku jecel. Halkana cid aan anaga ahayn oo ku diriiri kartaa oo odhan kartaa lama iman karayo, waa laga maqnaanayaa, ma jiro. Inta uu nin ka maqan oo reer Salaxleya u hanjabayo, waxaa uga fudud inuu isagu yimaado gobolkan uu ka dhex diriro. Waa nabad weeye gobolkani, hadday duulaan kusoo yihiinna annaga ayaa ku filan. Xagga ciidamaha xeryahooga ku noqdaan ay leeyihiinna, haddii ciidanku ka baxo iyo haddii uu joogo labadaba diyaar baanu nahay inaanan banaanka lagaga soo duulin dalkayaga.
Waayahay, waxaan ugu maqaalaa caaqil dhowaan beesha Ciise reerihii ka mid ahaa ee deegaanka idinla deganaa qaybo ka mid a inay ka baxeen oo xoolahoogii kala baxeen oo ay xadka ka tallaabeen dhinaca Etoobiya aadeen. Arrintaasi maxaa loo fasiran karaa?
Wuxuunbaa loo fasiran karaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii hasha weynu durduriso aaranku muxuu samaynayaa? Dadka masaakiinta reer miyigaa daaqsinka u jooga dhulka ee daaqaya, haddii ninkii odayga ahaa ee nabadoonka u ahaa ee mas-uulka u ahaa ee ugaaska u ahaa ee caaqilka u ahaa ee garaadka u ahaa uu isagii colaad ku baaqo, ammaan ay ku joogi karaan dhulka ayaa khalkhal ka galay. Yabooha halka uu kasoo wado ayaana keenay in halka uu joogo ay qaarkood ugu tagaan oo ay u hayaamaan.
Waayahay.
Isagaana barakicinta usoo.
Waayahay, Cali Dulle iyo ninka la yihahdo Jaamac Cali Geele waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin labada nin ee caaqilada ah ee inta badan bulshadaasi dhibaatada ka dhex waday. Waxaanu xasuusanahay Geerisa boobkii dukaamada ama meheradaha Gadabursi la boobay inay qeyb ka ahaayeen, in la xiray, marka dambena la sii daayay. Dadka cid kale oo deegaanka joogto oo caaqiliin ah oo nimanka rabshadooda geed isaga xiraya maysan jirin.
Kolley dadka caqliga leh sufaha maaha, dad xishooda, wixii dhacana isku daya inay xaliyaan iyagoo aan warbaahin iyo media isticmaalin. Way jiraan dad karaamo leh oo kuwa aad sheegaysid laftooda ah oo iyaga la ah oo damiirkoogu waxaa dhibsanaya, way jiraan labada dhinacba. Balse qofka safiiha mar walba oo qof muuqda weeyi, caqli shaqaynaya maaha caqliga iyagu ku socdaan. Haddii la yidhaahdo hala isboobana, macnaheedu waxa weeye waa fowdada iyo rabshada ay wadaan inuu ka dhaca gobolkan ayuunbaa sabab u ahayd. Si walbana waxaan kuu sheegay Abronow, qofka raba inuu dhiila iyo colaad ka dhaliyo meeshan waa qofka muuqanaya mar walba. Taas dadkii ka jawaabi lahaa iyo kuwii caqliga la ahaayee isaga hayb ahaan kala soo jeedayba hawshaas way ka wada shaqaynayeen.
Waayahay caaqil, waxaad xog weyn ka haysaa gobolka, dhaqdhaqaaqiisa, dhaqanka dadka degan, taariikhda. Waxa ay dadka Soomaalida isweydiinayaan, beeshan haddii ay gobolkan degan yihiin, maxaa loo arki waayey iyagoo jamhado ka dhex samaysanaya, iyagoo horumar ka abuurayo, dekado ka dhisayo, eerboorro ka jeexaya? Maxaa keenay nin waddan kala joogo inuu meel uusan lahayn uu maalin walba sheegto? Soomaalidana soo weydiinayso, bal aragtidaasi iyo arrintaasi xoog ogaalna waa tahay, sidey bal isu qabanaysaa? Waan leeyahay iyo ma joogo, waxba kama dhex noqon karo.
Abronow, kuwa degan maba jiro horta meel aan la wada Jabuutidaas anigu waan deganahay oo waan joogaa, mana jirto mar walba sheegasho iyo anaale inaan ka dhex idhaahdo. Ummadda ayaan wax wadaagnaa, dowladnimadaasaa lagu wada shaqeeyaa, laakiin dhaqankan waa dhaqan aan ahayn dhaqan macquul ah oo caqliga saliimka uu qaadan karayo. Haddii ay joogaan oo dee ma joogaan oo gobolka kuma noola ma odhan karo, oo way joogaan, laakiin lahaashiyo iyo mulkiyad cid waraaqa ugu goysay inay leeyihiinna u aqoonsani ma jirto. Meel kasta majority iyo minority baa la kala yahay. Sidaa ixtiraam iyo halkay qabsadaanba ugo Iyo abtiyaha ka cadhaysiinin iska daa ayaa weliba nagu jirtay turaale. Jabhadna kama dhex samayn karo, jabhadna kama dhex samayn karo, waayo isagaa joogi lahaa oo ka dhex hadli lahaa inta uu jabhad ka samaynayo. Taas caqligiiba ka fogtahay.
Waayahay, qaybihii dhexaynu ku shaqeynaa. Caaqil, waxaa jira in la bedelay Cabdi Saciid Faahiye, barasaabkii gobolka. Beesha Ciise meelay joogaanba waa ay ka qayliyeen. Maanta goodintii Xasan Duulle waxaa ka mid ahayd in Cabdi Faahiye haddii la bedelay aan meesha balaayo ka aloosi doono. In la bedelo iyo wixii meesha ka jiray iyo dhibaatooyinkii dadku inta badan ku tilmaamayeen, bal adoo soo koobaya, sidee wax u jiraan?
Abrono, in adeer, kolley aniga ninkaas waxaa keenay dowladda, horeyna waan uga hadlay bay ahayd markaas dee meeshuu joogay. Waan ka sariiganayaa inaan nin xilkii dowladda u igmatay sunnaha dowladnimada ayaanan leh qori isku dhiibka. Wuxuunbuu ahaa barasaab gobolka joogay, ama hawl iyo dhib ha ku hayo ama wanaag ha u haye. Waqtigiisii beddelkana way gaadhown. Ma jirto barasaab doorasho iyo cugasho iyo caashaq gaar ah ku joogi karaya gobolkan. Ciddii soo idmataa mar walba beddelka iyo qalinkeeda iskale. Kolba kii la keenana qaabka uu noola shaqeeyo ayuunbay ku xidhan tahay soo dhaweyntiisu iyo la shaqayntiisu. Balse hadda maadaama aanu cusub yahay barasaabka cusubna waa soo dhaweynaynaa, kii horena waanu ducaynaynaa.
Waayahay, waxaynu u iman doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, maadaama duulaano meelo badan laga iclaaminayo, dhowaanna aanu aragnay wixii ka dhacay magaalada Borama. Caaqil, bal waxaad nooga warantaa sida ay u howlgalayaan ciidamada madaniga ee naftood horayaasha ee difaacaya gobolkooda, bal xaaladooda iyo halkay wax marayaan.
Ciidamada madaniga waa waajib saaran reer walba oo Gadabuursi ah inay dhulkooga difaacdaanna waa waajib saaran. Maxaa yeelay ciidama aan dowladi lahayn oo ciidamadii aan RSF sidoodii malaha caloosha shaqaystayaal ah ayaa waxaa laga soo gudbinayaa oo kasoo go'ayaan waddan aan ahayn ka aynu joogno. Sidaa darteed waajib baa naga saaran dhulkayaga difaaciisa, duulaanna cid kuma nihina difaaciisu goor kaste iyo goob kaste oo ay nagu qaadanayso waanu joognaa.
Waayahay, haddii laga hadlo dhinaca Jabuuti iyo dhinaca gobolka City, dowlad deegaankaba, waxaa la leeyahay cabsi baa ka jirta in wax ka imanayaan. Cabsidaa marka sida aad uga diyaar garowdeen, cidda aada ugu baaqaysaan inay qeyb ka noqoto difaaca dalka, dhalinyarada jecel in ay runtii qeyb ka noqdaan naftood horayaashaasi dalka difaacaya, intaasiba waa maxay wax baaqaad u diraysid, Caaqil?
Si guud waxaan ugu baaqayaa beelaha Gadabuursi meel kastay joogaanba inay qayb ka noqdaan difaaca sharafta iyo ilaalinta dhulkooga. Si gaarana waxaan u leeyahay ma jirto oo mid aan kaa jaahiltirayn adeere cabsi duulaan halkaa kasoo socdo annaga nahayaa ma jiro, waayo cid kastoo isku dayda inay xuduudka kasoo gudubto waxaanu insha Allah diyaaru nahay inaan waajibkeeda siino. Gadabuursina waxaan ugu baaqayaa inaanay marnaba ka labalabayn oo aanay isku eeg eegin difaaca dhulkooga. Waa qiyamka iyo sharafta aynu leenahay, cid kuma duulayno, laakiin maxastayada iyo awlaadayada iyo deegaankayaga cidnaba gorgortan kala gali mayno.
Caaqil, waxaa jirta aragti odhanaysa beeshaasi duulaanka soo ah dowlado ayay dhabarka ku hayaan, saanad military ka helayaan, tababar ka helayaan. Waa taatan inta badan dadku ay runtii ay ka hadlayaan markay cabsida noqoto, cabsi kale ma jirto. Marka idinku waa ayo cidda aad gacansaarka la leedihiin ama yaad ka helaysaan awoodahaasi ama yaad dhabarka ku haysaan?
Annagu dad isku tashaday baa nahay, dhulkooga iyo ciidooduna iyaguna u hiilinaya, iyaduna ay u hiilinayso. Askari masaafura ama lasoo tababaro ama la iska daayo meel laga soo gudbiya sinaba macquul uma aha inuu halkan igaga tutun roonaado. Goob kastana diyaar baan ugu nahay. Somalilandna waxaan leeyahay dee difaaca xuduudaheega haddii dowlada kusoo duulayaan iyada ayuu waajib ka saaran yahay. Haddii aanay awoodinna annagaa ku filana waxaan leenahay iska naso.
Ha ishawlin.
Ugu dambeyntii, caaqil, waxaa jira salaadiin, odayaal iyo caaqilo badan oo Gadabuursiya oo baryahan howlahan laftooda ku jira, qaar aada moodid inay maaragtay xoogaa ka yara gaabinayaan, maadaama garba garbaa la tusa ee xaajadu marayso. Iyagu waxa aad ugu baaqaysa maxay tahay, iyo qurba joogtaba adoo israacinaya?
Si guud Gadabursi waanu la hadlay. Haddii erge nabadeed loola yimid, erge diidma male. Islaamkuba waa sidaa xaalkiisu, diinteena iyo qiyamkeena iyo caqligeenaba waa tilmaamayaa. Balse dee ma jirto aragti ah in qofka laga ergeynaya uu yahay qof nabadda ogol, waayo iyadoo ergadu shalay ay joogtay ayaa maanta hajabaadi kasoo socotaa weli City. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan waxgaradka gobolka, aqoon-yahanka, qurbo joogiisa, isku tashi xoogan iyo diyaargalow waa inay galaan, hawshoodana ay wataan, cidnabaan ay u joojin ilaa laga arkayo cid iyadu nabadda rabta sida aan u rabno. Haddii ay rabi waayaanna dee diyaar baanu ula nahay wixii kale ay rabaanba.
Waa hagaag, caaqil, cid gawri aada baaq u dira sameeye jiraa?
Wallaahi cid gooni ah oo si gaara aan u odhanayo ciddaasay soo gurmo ma jirto, waayo maxaa yeelay waxaan toos ula hadlay dadkii dhulkan lahaa. Haddii aanu qof ka hadhayna iyaga ayaa hawshaas gurmadka waxaa la galaa markii ay hawli timaado, laakiin iminka intay ay khusayso ee gaarka u ah ayuun baan la hadlay, iyagaana ku eekaysanaya hadda hadalkayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caaqil Maxamed Bare oo ka mid ah caaqilada Gadabuursi oo haddana ku sugan deegaanada Gadabuursi meel ka mid ah, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa maanta oo khadka telefoonka noogu warramayey. Caaqil, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
Xayeysiiso ganacsigaaga maanta. U baahan tahay xayeysiis? La xiriir irotv@gmail.com. Waxaanu nahay Golaha Carro Edeg.